Okay asxaabta, mar labaad kusoo dhawaada jikadeeda. Waxaa la gaaray waqtigii aan diyaarsan lahaa mealkii labaad, qadadii. Qada waa iska leeyahay, laakiin saacadda waxay ku dhowdahay 5tii galabnimo. Xoogaha shaqada ayaan kusoo yardahay. Qadadeeda waxay ka kooban tahay bariis, broccoli iyo xabadka digaaga. Okay, xabadka digaaga hadda waan jarjaraa. Sababta u jarjaraayana waxay tahay, asigoo saan u weyn haddaa foornada ama air fryerka aa gelisid, markaas si fiican muu bislaanayo. Hadduu si fiican u bislaadana, wuxuu noqonayaa mid qalalan. Okay, hadda waan jarjara. Okay, gabal gabal yar ayaan ka dhigaa. Markaan gabal gabal yar ka dhigo, si fiican uu bislaanaa, laakiin asagoo waaweyn haddaan geliyo, ma aragtay, si fiican uma bislaanayo. Markaasna hadduu bislaadana qaleel uu noqonaa. Muhiim waa mindi fiican inaa haysatid, ma aragtay. Mindiya aflehen haddii guriga kuu taalo, waxba kuuma jarjarayso. Okay, hadda waa jarjartay. Meeshaan ku shubanaa. Meeshaan markaan ku shubo, waxaa korka uga daraa laba spray oo olive oil. Saliidan halkii spray 5 kilo calorie bes waay. Okay, markaa intaas suubiya kadib, waxyariisoo cusbe ayaan korka uga darsanaa. Okay, cusbada meel walba gaargaarsiinaa. Okay, hadda diyaar waaye. Markaas kadib air fryerka ayaan gelinaa. Haddaa xiiseynaysid air fryerkan, hadda kahor video waan ka suubiyey. Videoga haddaa videoyadeeda ka dhex baartid, waa arkaysaa. Okay, hadda digaaggii waxaan gelinaa air fryerka. Waa shidaa, digaagaan geesanaa. Markaa digaag geesta, automatic waan daaraa. Intuu digaaga iga bislaanayo, waxaan sii diyaarsanaa bariiska. Bariiska mashiinkaan isticmaalaa. Mashiinkan iska basic waaye, waqti badanna wuu ii save garaynaa. Okay, laba, saddex koob oo bariisa meeshaan ku shubtay. Dabcan khasab waaye markaa saddex koob oo bariisa ku shubtid, waa saddex koob oo biyo ah inaad ku shubtid. Markaas kadib waan daara bes. White rice aan geysanaa. 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ayuu qaadanaa. Markaas kadibna bariiskayga ii diyaar waayo. Okay, inta bariiska iyo digaaga iga bislaanayaan, hadda waxaan sii diyaarsanaa broccoligi. Broccoliga markaan diyaarsanaa, ani dabada besaan ka jaraa. Dabkaan shidanaa. Markaas kadib biyo kulul aan korka uga daraa. Asiga xitaa wuxuu qaadanaa inuu bislaado ilaa 7 daqiiqo. Dab badan uma baahna, dabka xoogaa waa ka yareynaa. Okay, kuwaan dabada dambe ee broccoliga ani ma tuuraayo, waxaan ka suubinaa hummus ama dheecaan. Dheecaankaas waxaa korka uga darsan kartaa bariiska ama baastada, aaduuna kugu macaaneynaa. Dheecaanka ama humuska kanoo kale aad ka suubsatid, caloriga ku jiro aad u yaryahay, almost waxba calorie kuma jiraan. Haddaa xiiseynayseen kuwaan sida hummus looga suubiyo, video waan kasoo suubinaa, commentiga hoose igu soo qora. Okay asxaabta, saa ujeedaan, raashinkayga diyaaraan ka dhigtay. Hadda waa cabiranaa, miisaankaa shidanaa, eber eber uu ii gaaray. 200 oo gram aan ku shuban oo digaaga. Okay, 203 gram. 3da gram wax dhib ay leedahay ma lahan. Mar labaad miisaanka eber eber geysanaa. Okay, markaas kadib waxaa korka ugu darsanaa 150 gram oo broccoli ah. Markaasna wax yar oo liin dhanana broccoliga korkiisa ku darsanaa, suu si fiican igugu dhadhamo. Saa ujeediin, mealkayga labaad diyaar uu yahay. Saxanka weyn oo intaa leeg wuxuu ka kooban yahay 624 kilo calorie. Waxaa carbohydrate ka ah 57 gram, waxaa protein ka ah 64 gram, waxaana fat ka ah 14 gram. Hadda mealkayga labaada cunaa. Markaa cuna kadib waxaan aadaa gymka. Waxaa noo balaneh gymka. Gymka kadibna waxaa noo balaneh mar saddexaad jikada.